Halkan waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Rooble oo qorsheeyey inuu xilka ka qaado labada taliye ee ugu sarreysa milatariga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowaa iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta Genaraal Biixi, kadib markii ciidamada loo diray Beledweyne. Beesha caalamka oo si adag arrintaasi kaga jawaabtay, islamarkaana sheegtay inaysan Rooble ka aqbalin inuu xilka ka qaado taliyayaasha ciidamada. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Madaxweyne Farmaajo oo shir deg dega la qaatay taliyayaasha ciidamada ugu sarreeya, islamarkaana furay inay shaqadooda sii wataan, islamarkaana iska dhagatiraan hadalka kasoo yeeraya Maxamed Xuseen Rooble ay u arkaan mid xilligan aan dalka dani kugu jirin. Waxaad sidoo kale daawan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in gobol kasta oo ka mid a dalka loo daabuli karo ciidamo, islamarkaana ciidamadu ay hoos tagaan madaxtooyada qaranka, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena aan wax laga weydiinayn. Waxaa sidoo kale eegi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa in ciidamo dheeriya ay dalka keento oo ay ugu horeeyaan ciidamo dalka Turkiga tababar kusoo qaatay. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay iyadoo ay sii kordhayso xiisada siyaasadeed iyo buuqa ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka, ayaa markan waxaa soo ifbaxday tillaabo kale oo cajiibkeeda wadata. Maxamed Xuseen Rooble ayaa si deg dega wuxuu u qaatay go-aan uu ku sheegayo inuu xilka kaga xayuubinayo taliyayaasha ugu sarreeya milatariga dalka, gaar ahaan taliyaha milatariga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta Genaraal Biixi. Qorshahaas ayaa Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku doonayaa in ciidamadaasi uu kula xisaabtamo, maadaama ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya loo daadgureeyey xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamadaasi ayaa waxa ay yihiin ciidamo u diyaarsan in ay markaasi wax ka qabtaan nabadgelyada deegaanka, maadaama maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ay ka jireen caqabado waaweyn oo la xiriira dhanka nabadgelyada, islamarkaana la arkayay maleeshiyaad iyo ciidamo hubeysan oo markaasi doonaya inay magaalada amnigeeda carqaladeeyaan, weeraro ka fuliyaan, taasi oo dowladdu ay si weyn kaga carootay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo fulinaya baaq iyo sidoo kale codsi kaga yimid maamulka Hirshabeelle ayuu ciidamada halkaasi u diray si loo helo nabadgelyo waarta oo dadka iyo deegaanka ay si nabadgelyo ugu naaloon karaan. Taasi waxay keentay in lasoo dedejiyo qorshahaas, islamarkaana dowladdu ay ciidamo deegaankaasi u dirto si ay u xasiliyaan xaaladda. Ciidamadaas isagoo ka caraysan, Maxamed Xuseen Rooble wuxuu qaatay go-aan ah inuu xilka ka qaado islamarkaana uu shaqada ka joojiyo taliyayaasha milatariga ugu sarreeya. Milatariga, gaar ahaan kuwa Gorgor, waxay si toos u hoostagaan Genaraal Biixi, halka taliyaha kale Odawaana uu yahay ninka koowaad ee go-aanku kasoo baxo, islamarkaana haa iyo maya dhihi karaa. Taasi waxay keentay in beesha caalamku ay degdeg ugu yeerto Rooble, islamarkaana ugu baaqdo inuu arrimahaasi faraha kala laabto, iska iloobo dhibaatooyinka taagan, xoojiyo in dalkani nabadgelyo ku gaaro hadafkiisa, laga fogaado caqabadaha taagan. Taasina muhiim ayay u ahayd dalka iyo dowladnimada. Dalkuna wuxuu fahamsan yahay in isla qorshahaasi la gaaro. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa dhankooda muujinaya baahida loo qabo in arrinkaasi uu noqdo mid laga maarmaan u ah dalka si loo gaaro ajandayaal isku xiran. Dalka iyo dowladnimada ayaa sidoo kale waxay muhiim u tahay isku socodka halkan. Waxay sidoo kale xoojin kartaa shaqooyinka laga maarmaanka ee dowladdu ay ku dooneyso inay ku hagaajiso caqabadihii taagnaa, islamarkaana laga fakaro halka danta iyo dalka ay ku jirto. Ciidanka amniga, kuwa qalabka sida qeybahooda kala duwan ay isla go-aankaasi ka wada shaqeeyaan, waana midda keliya ee xal waara lagu heli karo. Ciidanka ammaanka Soomaaliya ayaa la faray inay xoojiyaan tallaabooyinka nabadgelyada la xiriirta, islamarkaana ay iska dhagatiraan baaqyada kasoo yeeraya mucaaradka, hadallada ka imaanaya kooxaha aan markaasi u adeegaynin danaha qaranka, xilli dowladdu ay soo jeedisay in la gaaray xilligii wax laga qaba lahaa caqabadahaas, loona gudbi lahaa nidaam dowladeed oo dalka iyo dowladnimadaba uu horseeda nidaam la isku haleyn karo. In ammaan la helo ayaa waxay qayb ka tahay qorshayaasha ugu horeeya ee dowladdu ay door bidayso, waana midda keentay in laga hortago qorshaha Maxamed Xuseen Rooble.
Maxamed Xuseen Rooble oo kaashanaya la taliyaashiisa ayaa go-aankaasi ku gaaray in dhowr taliyo oo ciidanka xilka laga qaado, xilli Soomaaliya ay sameysay soo kabasho dhanka milatariga, islamarkaana ay ku guuleysatay qadiyad ciidan oo markaasi beesha caalamka, dadka falanqeeya siyaasadda iyo dhammaan dadka fahamsan hanaanka siyaasadeed ay isla qireen in la gaaray xilligii dowladda Soomaaliyeed lagu bogaadi lahay tallaabooyinkay qaaday oo dhanka nabadgelyada, ammaanka, wax ka qabashada iyo dhismaha milatariga aada loogu ammaanayay. Waxaa la gaaray xilligii dhibaatooyinkaas wax laga qaba lahaa, islamarkaana la dhisi lahaa dowlad Soomaaliyeed oo sal adag. Sidaasi waxaa laga soo xigtay dadka falanqeeya dhanka siyaasadda, kuwa oo taxliil adag saaray. Hadalkani wuxuu imaanayaa iyadoo odayaal kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo ay ku jiraan siyaasiyiin ay shir jaraa'id magaalada Muqdisho ku qabteen, islamarkaana ay dalbadeen ciidanka loo daabulay xarunta gobolka Hiiraan in wax laga bedelo. Taasi waxay ka caraysiiday islamarkaana aqbali waayey xubnaha kale ee ku sugan magaalada Muqdisho oo dowladda federaalka sida weyn u taageersan, waxayna sheegeen in ciidanka la geyn karo degmo kasta oo kamida gobolkii la doono, ayna qaban karaan shaqo kastaoo laga maarmaanaa. Ciidanka halkaasi la geeyey waa kuwa ay tababartay dowladda Turkiga, waa ciidanka loogu kalsooni badan yahay dhanka nabadgelyada, horumarka iyo tallaabooyinkay qaadayaan, waana sababta keentay in la geeyo goob kasta oo laga maarmaan ay tahay in ciidamo loo diro. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale wuxuu fahamsan yahay in ciidankaasi ay yihiin kuwa nabadgelyada xaqiijin kara, waana tan keentay in si deg dega ciidankaasi loo qaado. Sidaasoo ay tahay, waxaa is soo taraya baaqyada caalamiga ee beesha caalamka, taa oo ku aadan in Rooble uu faraha kala baxo arrimaha milatariga iyo ammaanka, maadaama arrintaasi ay ku shaqo leedahay madaxtooyada qaranka. Beesha caalamku waxay ka cabsanaysaa in dib u dhac doorashada ku yimaado, islamarkaana ay dalka u horseedo dhibaatooyin iyo carqalado dhanka nabadgelyada. Waxay sidoo kale beesha caalamku sheegtay Rooble inuu wuxuu walaaqan karo u walaaqdo, balse uu faraha kala baxo arrimaha nabadgelyada oo si gaara u hoos taga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo isagu ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida. Taliyayaasha ciidamada lugta, nabad sugidda, milatariga, booliska iyo asluubta waxay yihiin ciidamada keliya ee aan laga taaban xilka madaxweynaha, maadaama madaxweynuhu uu yahay taliyaha guud ee ciidanka amniga qaranka dalka. Wasiiradu waxay leeyihiin soo jeedin, balse ma lahan xilka qaadis iyo magacaabis, waana tan keenaysa in Maxamed Xuseen Rooble si adag loola xisaabtamo tallaab kasta uu qaadayo. Waxaa sidoo kale dowladdu qaadatay go-aan ah in markaasi la iska iloobo tallaabooyinkii hore loo qaadi jiray oo dhanka nabadgelyada ku ahaa hoos u dhaca. Waxaa sidoo kale dowladdu ay soo jeedisay in laga sii fakaro isla dadaaladaas, dalkuna uu u jeesto nidaam dowladnimo oo la isku haleyn karo, ka hortagga caqabadaha iyo sidoo kale in la fahmo halka loo jihaysanayo. Dalka iyo dowladnimada ayaa arrintaasi uga wada shaqeynaya qaabka ugu macquulsan uguna horeeya, waana in la gaaraa ajenda dowladnimo oo lagu gaari karo isku xirnaansho. Beesha caalamku waxay uga dambeysaa madaxda qaranka in markaasi nabadgelyada si weyn looga dambeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Kulan kale oo deg dega waxaa qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay inuu kalsooni buuxa uu ku qabo, lana gaaray xilligii la sharfi lahaa ciidanka qalabka sida qeybahooda kala duwan, lagu ammaani lahay doorkooda nabadgelyada, ka hortagga rabshadaha, wax ka qabashada caqabadaha dalkani horyaala. Taasina muhiim ayay u ahayd dalka iyo dowladnimada. Dadka siyaasadda fahamsan ayaa sidoo kale waxay tilmaameen inuu ahaa go-aankii ugu fiicnaa ee uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligaani qaadan karay. Ciidamada wuxuu ku waaniyey inay noqdaan kuwo dalkooda iyo dadkooda jecel una adeegaya ajandal kastoo dalkani ku hormari karo, waana midda keentay in horumaradaasi lasii joogteeyo, ayay leeyihiin dadka fahamsan qadiyadaas. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka ay caddeysay in qorshahaasi uu dalka u abuuri karo hanaan kasta oo dowladnimada Soomaaliya ay ku gaari karto hanaan dowladnimo, isfaham iyo qorshe isku xiran, waana midda keliya ee xilligan macquulka. Dadku sidaas ayay ku sheegayaan.
Waxaa sidoo kale dowladdu ay caddeysay in mowqifkoodu yahay in kor loo sii qaado ajandayaashaas, lana kaabo ciidanka qalabka sida qeybahooda kala duwan, laguna xoojiyo tallaab kastoo suurtagal ka dhigaysa in ammaanka dalkan uu noqdo mid la isku halayn karo. Isfahamka ayaana u muhiima xilli walba dalkan horumarkiisa. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Dhanka Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.